U sheegaynaa Puntland inaysan isku socon doonin, inaan waddo la mari doonin, inaan amni la heli doonin, intaas jees-jees iyo raasraas la isku dabageli doono. Cid kasta oo kiiskiisu galayna jawaab rasmiya oo aan la mahdin aan ka bixin doonno. Wixii horay Puntland uga dhacay, awal bay horay Puntland dhaawac u ahayd oo waax maqnayd oo waax waa hore qallashay, eersatayna xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay eersatay, hambada hadhay inay israaci doonto.
Waxaa weeye sida sharci darrada Cabdirasaaq Jaqalood loo soo gudbiya, waxaanu faraynaa si deg deg haddiisan u soo dayn in lasugu imaanayo goobta madaxtooyada.
Nin nin ka xiniya badan ama nin nin ka xoog badanna ma jiro. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay, Jimcaale iyo ina Diyaano markii ay kacdoonka iyo dagaalka iyo dhibaatada samaynayeen oo dad iska daya xitaa xayawaankii idihii ariga ay leynayeen, baa haddana kiiskooda ka indhaqarsatay oo aadan waxba ka qaban.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa maamulka Puntland oo uu xukumo Siciid Cabdulaahi Deni, isimada dhaqanka ee reer Puntland. Waxaan u sheegaynaa ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Jaqalood oo laga soo afduubay Itoobiya sifo sharci darra ah oo shakhsi ataaga oo midabtakoora oo aan sharciga Puntland iyo dastuurka iyo dhaqanka midna aan waafaqsanayn. Waxaan halkan ka codsanaynaa xorriyaddiisii si deg dega in lagu soo celiyo. Haddii aan lagu soo celin, wixii horay Puntland uga dhacay, awal bay horay Puntland dhaawac u ahayd oo waax maqnayd oo waax waa hore qallashay, eersatayna xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay eersatay, hambada hadhay inay israaci doonto oo ay dabar go'i doonto, la dhib tiri doono. Waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo ummadda iyo bulshada iyo shacabka iyo rayidka iyo isimada, odayaasha, wasiirada, baarlamaanka, dhammaan dadka reer Puntland xuquuqda ku leh oo ka soo jeeda ama ah ama u naxaya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo cadaaladdarrada iyo shakhsi ataagga iyo midabta koorka samaynaysa oo dembiyada culus dadka galayna dalka dhexdiisa xorriyadda ku siisay oo ay ku faatfaatinayaan. Shalay iyo doraad iyo tii ka horraysay ragga iyaga raggii laayey meel walbay marayaan, Qardhay marayaan, waxay marayaan Boosaaso, Gaalkacyay joogaan. Kuwa isaga weliba madaxweynaha jilibkiisa raaskiisa hoosaa adeer kuwa uu yahay oo daraa tii ka horraysay ragga yagii laayay baa Qardho ku qayilaya. Ninaan wax dembiya oo lagu leeyahay la arag, oo wuxuu geystay la arag, oo ciduu wax ka galay la arag, oo cid saakay dhibana ka ah oo bili'aadana la arag, in la soo afduubo oo laga soo afduubo dalal kale, waxay farriintaasu diraysaa kacdoon bulsho iyo inaysan Puntland wax la wada leeyahay ahayn ee wax qof gaar oo shakhsigu isagu uu maamulanayo, jeebkiisa ku jidha, siduu doona ka yeelayo, kuu raboo dembiilaana uu dhahayo oroskata, kii bilaa dembiyana soo qabsanayo inay tahay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, uga digayaa qisooyinkii ka dhacday Boosaaso hadda ka hor, Garowe, xarunta baarlamaanka, madaxtooyada, khasaarooyinkii iyo dhibtii ka dhacday iyo falalkii liddiga ku ahaa amniga oo ka dhacay inaan laga aas-aasin halka gobol oo ka badbaaday oo Mudug. Waxaana ka aas-aasahaya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni baa ka aas-aasaysa falal argagaxle.
Cabsaaq Jaqalood nin muwaadina weeye, nin Puntlander ah weeye. Haddii aa isleedahay maxkamad military ama mid kale ku xukun oo haddii Ilaahay kuu ron yahay Gaashaanbuur Alliance aa la leedahay aa ku awoodaysanaysid, annagu waxaan dhibano ka nahay kiiskaasna aan soo gudbinayna uu yahay in ninkaas si deg deg ah uu xorriyaddiisa u helo. Puntland nin nin ka xiniya badan male, lama kaliya xiniyo weyna. Hal dhalaysa baa lagu keenay, adugu waa gartaa. Ninkan aabbihiis iyo awowgiis iyo asaguba adeer gacal iyo SDF waa Puntland xubdhacsatay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.